Ardayda kuuliyadda umulisooyinka ee jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa ayaa u fadhiistay imtixaankii kama dambaysta ah. Imtixaankaasi oo loo yaqaano OSCE ayaa waxaa ka warbixiyey Maxamed iyo guddoomiyaha jaamacadda, Professor Bulxan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta ay bishu tahay 18-kii bishii sagaalaad, annagoo ah jaamacadda Frantz Fanon, waxaan halkan ku qabanaynaa imtixaankii OSCE-ga ee ardayda midwiferyga sanadkii labaad, kuwaasoo dhammaystay wixii looga baahnaa ee academic ahaa, digriiga ay ku heli lahaayeen. Kanina uu yahay maalintii u dambeysay imtixaankii finalka ahaa ee lagu check gareynayay wixii ay barteen aqoon ahaan iyo skill ahaan, yani xirfad ahaan, labadaba laga check garaynayo wixii ay barteen. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay ku guulaystaan, Ilaahay u fududeeyo imtixaankaas. Waxaa halkan taagan guddoomiyihii jaamacadda Frantz Fanon, Dr Bulxan, iyo Asma Xasan Sulub oo ah deankii midwiferyga iyo nursingka. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inay ardadaasi halkan soo gaadheen maanta muddo dheer iyo tacab dheer kadib. Saan soo sheegnay, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo, ku guuleeyo. Waxaanay ka mid noqon doonaan tiimka caafimaadka ee waddanka u soo baxay, insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa wixii ay barteen inay dabaqi doonaan oo ummaddoodana kusoo kordhin doonaan. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, guul baan idiin rajaynayaa.
Tiimkan halka joogaa waxa weeye kii labaad ee jaamacadda Frantz Fanon ka baxaya. Arrinkaa, maxaan ku idhaha, ku saabsan midwiferyga, waxa weeye xagga caafimaadka waxay ka qayb qaadanayaan soo dhoweynta ilmo dhashay, mustaqbalkii, magaraysaa, noloshii. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiima, hawl u muhiima. Marka waa u ducaynaynaa, waana ku faraxsannahay inay maanta imtixaanka markay qaataan, insha Allah, ka baxaan oo ay digrigoogii qaataan. Marka waad mahadsantihiin intii wax la qabatay ardayda, macallimiin hadday tahay iyo haddii ay tahay hormoodyadan halkay barbar jooga iyo dadaalka dee, ma garanaysa, ardayduba samaysay.
Anigoo ah guddoomiyihii midwifeta, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan taagannahay meeshii ugu dambeysay. Alxamdulilah, Ilahay baana soo gaarsiiyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinteeda sharafta leh ee nala soo dadaalay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ardaydan classmateka ahayn intaa soo wada qaadanay. Alxamdulilah, insha Allah guul baan rajaynaa.